2015-kii Samiira gurigeeda ayay kasoo baxday, waxayna soo aaday suuq ku yaalay tuulada iyadu ay deganayd. Guriga keligeed ayaa ku noolaa kadib markii hooyadeed iyo aabaheedba ay ka geeriyoodeen, wax walaalana lama dhalan iyada Samiira. Maalinkaas ay suuqa ay aaday, bas ayay tuuladeeda qof walba suuqa aadaya baskaas ayuu sii raaci jiray. Nin la wada yaqaano tuulada isaga uun uu ka shaqeeya ayuu ahaa. Ninkaas maalinka marka uu dejiyey oo dadka suuqa ku dejiyey, wuxuu u sheegay in maanta xilli hore uu suuqa uu ka dhammaan doono. Yacni dadku markay shaqooyinkooda iska dhammaystaan, gaarigu dhowr jeer ayuu soo noqon jiray, qof walba xilli uu isagu wixiisa soo dhammaysta ayuu soo raaci jiray ninkaasi. Laakiin maalinkaa wuxuu u sheegay weliba Samiiro, maadaamuu og yahay gurigeedu inuu ku yaalo tuulada dhinaca ugu shisheeya, wuxuu ku yidhaahday: "Samiira, maanta dhaqso ayaan ka dhammaan doonaa suuqa, soo haddaad cabsanaysid waad isoo raaci kartaa gurigaaga saad xilli hore ugu noqotid, ama haddaad cabsanaynin dee sidaad ku imaanaysid adaa oga iska joog." Iyadu marka maadaamay cabsanaysay, maalinkaa waxay go'aansatay suuqa inay dhaqso uga soo dhammaato oy ninkaas soo raacdo oo gurigeeda ay kusoo noqoto. Ninkii markii dhexda kaga soo degtay suuqii, basku meesha uu ku dejiyey iyo gurigeeda markaa xoogaaba isku jiraan. Ay dee dadkii dariskii sii marmartay oo uga dhowaa, iyadu maadaama ay degan tahay tuulada meesha ugu shishaysa, guryaha ku dhow dhow oo dhanna waa guryo yacni laga guuray oo cidna xataa mataqaana aan xirnayn, ciddii raba iska gasho iska baxdo, guryahan dee kharaabadaha oo kaleeta ah. Asxaabteeday xoogaa soo marmartay intay jidka soo maraysay, deetana gabalkii baa ku dhacay oo wuxuu noqday maqrib iyo cishe dhexdiisa. Gurigeeda markay soo gaartay, saa idiinsoo sheegay, gurigeeda guri ku dhegan ayay waxay ku aragtay wax aysan ahayn inay aragto. Intay telefoonkeeda la soo baxday ayay weliba wixii duubtay. Waxay u maleynaysay dadkaas ay duubaysa inaysan iyada arkayn, balse dadkaas way arkayeen, si fiicanna way ula socdeen. Ayaamo yar kadib arrintaas ay Samiira la kulantay, Samiiro waa la waayay. Kadib Samiiro markii la waayay, ay sheekadii weynaatay, kadibna raadiskeedii dadku ay bilaabeen ay booliisku ku jiraan, kiiskeedii waxaa kashifay gurigeeda markii lasoo galay Samiira nadaafadii gurigeeda kasoo carfaysay. Yacni gurigaas qof bini aadana uu ku nool yahay sidana loo clean gareeyey in aysan dabiici ahayn. Yacni Cloroxta iyo waxyaalahan wax lagu nadiifiyo zaa'id usoo uraya. Muuqaalkeena maanta ayaynu iskula ogaan doonaa Samiira xageebay tagtay, yay tahay dadkaas iyo maxay aragtay oysan ahayn inay aragto oy muuqaalkaas ay ka duubtay. Asalaamu calaykum, see tahay? Waxaan rajeynaya inaad ii fiican tahay. Muuqaalkan haddii yaa kii ugu horeeya aad iga arkaysid, waa anoo ah Black Gold. Channelkaygana waxaan kusoo gudbiyaa kiisaska noocan oo kaleeta ah. Haddaad ka mid tahay dadka xiiseeyo ay soo jiitaan channelka, subscribe dheh, nagu soo biir. Kiiskeeni maantana aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo like gar. Kiiskeena maanta wuxuu ka dhacay wadanka Jazaa'ir, khaasatan tuulo halkaas ku taala oo la dhaho Tifash, sanadii 2015-kii. Halkaas ay ku noolayd gabar la dhaho Samiiro, sanadkaasna jirtay 32 sano. Samiira hooyadeed iyo aabaheed, hooyadeed iyadoo yar ayayba dhimatay, ama aabaheed ayaa wax yar xilligaas mootanaa. Iyadii aabaheed ayaa guriga ku wada noolaan jiray, laakiin aabaheed markuu geeriyooday, walaalana aysan la dhalan, yacni hooyadeed iyo aabaheed ay u dhaleen, Samiira guriga keligeed ayaa iskaga noolay. Tuulada gurigaasi maadaamuu yahay gurigu aabaheed uga dhintayna, dee aabaheed markuu dhintay gurigii iyadunbaa lahaatay. Wuxuu ahaa guri hanti ah aysan markaa ka guuri karin oo cidla haddii ku dareento xataa dadka si usoo dhex gasho. Iyadu marka si ay u noolaato, shaqo ahaan waxay ka shaqaysan jirtay toliinka dharka ayay toli jirtay. Dadka tuuladoo dhanna si fiican ayay u yaqaaneen, xataa tuulada dhinaca kale ayay uga imaan jireen si ay dhar ugu keensadaan oo ay dhar ugu tasho. Tolistaas dharkana waxay ku ahayd xariifad oo aad bay ugu wanaagsanayd. Tana nolosheedii waxa ay sidaa ku socoto, maalin maalmaha ka mid ah, asxaabteeda marka iyada ugu soo dhowdhow waa dee inay xooga usoo lugayso gurigeeda. Waxa dad ku dhowdhow dad caadiyo dee degdegan maaha, guryo degaana waa guryo laga guuray oo dadkii ay lahaayeen iskaga tageen, qaarkood istoore inay ka dhigtaan. Sidoo kaleetana Samiira dadka iska warhayaan oo mar walbana iyada kasoo wardoona, maadaamay keligeed guriga ku nooshahay, wuxuu ka mid ahaa wiil la dhaho Rida.
Oo ilma habreed ay yihiin, yacni habar wadaag oo habararteed ay dhashay. Markuu xoogaa waayo buu kusoo dhifan jiray: "Warwan, maxaa haysaa? Xaaladaada maxaa sigu kaa dhacaya? Maxaa kaa cusub?" Iyaduna hadday wax dareento way wici jirtay, iyaduna hadday wax dareentaba way wici jirtay oo way ku dhifan jirtay. Nolosha waxay sidaa ku socoto, maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay rabtay inay aado suuq tuuladeeda ku yaala oo la dhihi jiray Ahraas. Suuqaas oo de wixii hadba ay rabtay ay kasoo gadan jirtay. Maalinkaas gurigeeda ayay kasoo ambabaxday. Baskii suuqaas dadku u raaci jireen sida dabiiciga, baski ayay soo raacday. Baskaas markay soo raacday, ninka marka maadaama mar walba raaci jirtay, ninka baska wadana aad buu u yaqaanay Samiira. Iyaduna gurigeedu maadaama uu fog yahay, baska markay raacayso baska ay usoo lugayso, haddana markuu dejiyo ay sii lugeynayso, gabar keligeed nool ay tahay. Maalinkaas wuxuu ku yidhaahday markuu dadkao dhan dejiyey, weliba iyada si khaas ugu sheegay, haddii aad rabto suuqa inaad dhaqso kasoo dhammaatid ood waxaaga dhaqso soo gadatid, yacni inaysan habeen kugu noqon habeen xilli dambe, sababtoo markay doonaan habeenkii xilli dambe xataa wuu soo qaadi jiray. Laakiin maanta wuxuu yidhi: "Dan ayaan leeyahay, faamligayga ayaa munaasabad leh, munaasabadaas ayaan waxaan rabaa waqtigayga gelinka dambe in aan siiyo, yacni xilliga habeenkii ah." Samiira waxay ku jirtay marka dadka ku yidhaahday: "Waanu soo dhammaanaynaa ee fadlan please hanaga tegin si aad noo sii qaadid." Sidii ayaa dhacday, way soo raaceen. Samiiro markii ay baska meeshay kaga degi jirtay sida caadada ahayd ay soo gaartay, baskiina ay ka degtay ee gurigeeda u socotay, ayaa waxay aragtay guryaha gurigeeda ku dhow dhow oonan cidna deganayn, ay ku ogtahay gurigaasina inuu cidlo iska yahay, dad jooga oo weliba dadkaasina ay niman ay yihiin. Guryaha waxaad moodaa in alaab lagu rarayo gudahooda, yacni alaab gudahooda la gelinayo. Aad way uga yaabtay, sababto ah guri aan albaabana lahayn, daaqadana lahayn, dadkana alaabta maxuu dhiganayaan, qof u ilaaliya xataa uusan joogin. Laga yaabay dadkaasi in ay halkaa ku qarinayaan wax aan ahayn in ay dadku ay arkaan. Qofka dabiicigana isma dhahayo halkaas ayay wax ku jiraan ama halkaas ayaa mataqaantaa guriga noocaas oo kaleeto qofka wuxuu dhiganayaa, qofbaa wuxuu dhiganaya wax qaali ah. Sidii ayaana dhacday oo gabadhii Samiiro ahayd gurigii ayay waxay bilowday inay ku dul fakarto, inay aad iyo aad ay Samiira ugu dul fakarto ee isweydiiso nimankani. Nimankuna niman dhowra bay ahaayeen, iyaduse hal nin ayay ka dhex garanaysay. Weliba ninkaas waxay u moodeysay in uusan arkin ee iyaduna ay arkayso. Nimanku gaari ayaa meesha soo istaagay, gaarigaas ayay alaab kasoo gurayaan, alaabtuna kartooma ayay ku jirtaa. Alaabtaasi ninka iyadu ay garanayso, alaabtu marka uu waday in kamid a alaabta ayaa dhulka uga dhacday. Waxay arkaysay alaabtaasi inay yihiin alaabaha qadiimiga ah, yacni alaab qadiimi ah. Alaabtuna mar walba ay shaygu qadiimi uu noqdo, sanawaad laga soo wareego ama qarniyo, mar walba oo qiimihiisu uu kordho. Iyadu way ogeyd ninkaas ay garanayso inuu waxyaalaha noocaas oo kale ka shaqeeyo, yacni ganacsiga noocaas oo kale ah. Balse guri cidlo ah, alaab qaali ah oo qiimaheeduna uu aada u sarreeyo, sidee buu gurigaas u dhiganayaa? Muu meel u kiraysto oo dad u ilaaliyo u samaysto si ay alaabtaasi ugu nabad gasho, ayay isweydiisay. Maadaama sheekada ka shakiday, qofkaasna uu ahaa qofaysan marnaba iyadu aysan u bogi jirin ama aysan ka heli jirin, markay aragtana ay isdhihi jirtay waa qof musiibo ka dambayso, moobeelkeeda ayay la soo baxday, muuqaal ayay ka duubtay nimankii. Nimankaasi waxay ahaayeen saddex nin. Muuqaalkeedii markay dhammaysatayna way iska baxday, gurigeedii ayay aaday. Balse iyadu waxaysan ogeyn qofkaas nimankaas ninka ku dhex jiray iyadu garanaysay una malaysay in uusan arkin in uu arkayay. Alaabtu markay ka dhaceenna markaas uu arkay uu alaabta soo qabsanayay, kadibna uu iska dhigay in uusan arkaynin, alaabtiina si dhaqsaa ay meeshii ay u dhigeen, kadibna iska tageen. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ay iyada qaraabo yihiin oo la dhihi jiray Cabdiqaadir. Cabdiqaadir waalidkeed markuu noolaa, khaasatan aabaheed, gurigooda saaid ayuu ugu imaan jiray, laakiin iyadu waxay dareemi jirtay mar walba qofka kani sida uu dadka tusaya inuusan ahayn. Yacni wejigan uu dadka tuso iyo wejigiisa saxda ah oo isaga u qarsoon totally aad bay u kala duwan yihiin. Dadka qaar soo ma aragtid rabo inay kuu qoslaan ama kuu dhoola cadeeyaan ama weji furfuran ku tusaan, laakiin energygu qofkaasi ku siinayo iyo wejigiisa isma laha. Laga yaabo qofkaas inuu isku dayayo inuu farxad kuu muujiyo, laakiin wejigiisa aa ka dareemaysid inuu qofkani uu been sheegayo, yacni inta uu ku tusayo in ka daran inuu kuu qarinayo. Qof noocaas oo kale ayuu ahaa. Iyadu marka walba uu guriga aabaheed ugu yimaadona Aabaheed Samiiro markuu noolaa wuxuu ka ganacsan jiray xoolaha iyo sidoo kaleetana saliidda, saliidahan organiga ah. Gurigoodu marka store weyn buu lahaa, storekaas ayuu saliidda dhigan jiray. Weliba saliiddaasay tuna xataa saliid markay tahay guriga uu rabo inuu isticmaalo, adu wax walbuu rabo inuu kaydsado, guriga store buu lahaa. Guriguna guri weyn buu ahaa. Ninkaas mar walbuu guriga u yimaado aabaheed ayuu la sheekaysan jiray. Aabaheed markuu dhintana iyada marmar ayuu kasoo wardooni jiray. Dadka tuulada xataa way yaqaaneen Samiire inay qaraabo ay yihiin. Kadibna dee markii uu kasoo wardoono gabadhu, qaraabo aad u fara badan xataa tuuladeeda, tuulada yani qaraabadeeda ma aysan deganeyn, habaryaraheeda ma deganeyn, tuulooyin kale ayay deganaayeen. Maalinkii ay arrintu saa samaysay ee muuqaalka dubtay, maalinkii xigta ayuu guriga ugu yimaaday. Iyadu marka walow ay markii albaabka ka furtayba ay ku yara naxday, talow niyadeeda iska leedahay, talow ma ku arkay amuusan ku arkin, muxuu kugu yimi hadduusan ku arkin, yani su-aalo badan bay isweydiinaysay. Isagu laftirkiisa ma uusan rabin inuu dareensiiyo inuu arkay, yacni ow markaad muuqaalka naga duubaysa waan ku aragnay, iyo inuu aslanba dareensiiyo waxaanu sameynaynay khalad bay ahaayeen ama saad u fahantay xataa waa khalad. Taa cagsigeed wuxuu isku dayay in uu dee maalinkeedii shalay ka waraysto, oo iyadoo yacni qariib ay tahay. Qof maanta dad is aragtaan wuxuu ku dhahayaa maanta see tahay, xaaladaada ka waran, yacni laakiin shalay muxuu kaaga wareysanaya qofkaasi? Wuxuu ku yidhaahday see tahay de xaaladeedii shalay toole suuqa baad aaday soo maha? Iyadu way yaabtay, waxay tiraahday haa, suuqa baan aaday. Xilli horaad kasoo noqotay suuqa? Haa bay tiri, xilli horaan kasoo noqday. Miyaad aragtay? Haa, adoo baska kasoo tegayaan ku arkay shalay toole. Haa, waan ku arkaye, baska adoo kasoo tegaysid baan ku arkay. Iyadana ku tiraahdo haa. Wuxuu ku yiri markaas hadalka inuu dee isagu dulucda hadalka uu u socday in uu u bilaabo. Marka wuxuu ku yiri haa, anigu waan ku arkay, walow qofku mararka qaar aysan fiicnayn in uu wax aysan dan hadduusan ugu jirin uu fiirfiiriyo. Aadba dadka anigu uma fiirfiiriyo, uguma fiirfiirsado, laakiin adiga waan ku arkay dee, isagoo walaashay baa tahay. Maantana waxaan is iri maadaamaan ku arkay waan kusoo xasuustay inaan kaa soo wardoono. Laakiin ma og tahay mararka qaar qofku ma fiicna waxyaala aasan shaqadiisa ahayn inuu u fiirfiirsado. Waxay tiri haa, waa runtaa, qofku inuu wuxuusan shaqadiisa ahayn faraha la galo maba fiicnaba. Waadii fahantay buu ku yiri, waan kusoo salaamayay dee, khayr badan. Sida ayuu kaga tegay. Iyadu marka halkaa waxay ka fahantay in uu u hanjabayo, in uu message usoo dirayo, laakiin messagekaas uu si yaroo dee reer magaalnimo ah uu usoo dhiibayo, uu usoo gaarsiinayo si yaroo reer magaalnimo ah dee yaa mashquulka jooji. Iyadii markaa way walwashay, weliba aad waxay uga sii walwashay inay og tahay inay guriga keligeed ay ku nooshahay, laakiin maskaxdeedii ayay dib u celisay. Aad iyo aadna mar walba ay muuqaalka telefoonkeeda ku jiray ay daawatana waxay ka fikeraysay talow booliiska ma u tagaa, dadkani wax fiican ma samaynayaan. Weliba waxa ii xaqiijisay muxuu iigu hanjabayaa hadduu wax fiican uu ka shaqaynayo ninkani, sida iska cad wuxuu ka shaqaynaya waxaan sax ahayn, laakiin haddana waa qaraabadayda, ama isaga ka baxsan waaya hadduu maanta ii hanjabay beri ama ii dhibaateeyaa, haddaan iska aamusoon iska qariyo xataa dhaho waa qaraabadaadee booliis ha u sheegin. Waxa ay Samiira fikirto fikirto fikirto, mar walba damiirkeedu wuxuu dhahayay ha qarinin, waxan oo kale lama qariyo, waa wax aada u culus, waa dembi weyn. Qofka kan waxa laga yaabaa waxyaalaha wadanka qadiimiga dee oo in uu soo xadayo, uu wadamo kale usii dhoofinayo, in uu dee ka shaqaynayo business aanan ahayn qaanuuni. Haddana saasay tahay waxay isdhihi jirtay oo adiga maxaa kaa galay, ma afaarahaas haddaad gashid ka waran oo lagu dhibaateeyo? Yacni iyada iyo nafteed dagaal ayay ku jireen, in kamid oo leh afaarahan faraha kala bax, kasoo qaad inaadan arkin, iyo in kamid oo leh booliiska u tago soo sheeg, iyagu shaqada ha ka qabsadaane. Waxay fikirto ay fikirto, markii dambeeto go-aan waxay iyada usoo baxay ah inay afaarahan ay ka baxdo. Laakiin waxay soo xasuusatay aabaheed marka uu noolaa waxyaale aysan dhici jirin inuu hadda ay dhacayaan, laakiin iyadu aysan u fiirsan jirin. Arrintani markay dhacdayna waxyaalahaas inay u fiirsanayso ama ay maskaxdeeda ay soo xasuusanayso. Xilliyadii ugu dambeysay in ay maqmaqlaysay gawaari salaada subax oo kale oo markay sii seexanayso, isdhihi jirtay aduunbaa cabsanaysid maadaama guriga keliga ku nooshahay. Haddase waxa iska cad gawaaridaas run bay ahayd oo alaabahan ay keeni jireen. Waxay ahaataba Samiira markii dambeeto waxay go'aansatay gabar deriskooda ahayd oo laakiin xoogaa maamo ahayd, In ay u tegtegi jirtay, iskala soo sheekaysan jirtay, inay u tagto. Maamada marka badanaa Samiira habar yar ayay ku dhihi jirtay, yacni habar yar ayay isdhihi jireen. Maamadii ayaa waxay ku tiraahday, "Maama, wax baan rabaa inaan kuu sheego." "Ka waran," bay tiri Samiira leh, "hadduu jiro qof qaraabadaada ah, yacni dadka adiga kuu xiga, qofkaasina aad ka shakisan tahay in uu samaynayo waxyaalo uu jeel ku geli karo, haddaan soo sheego ma dulmiley baan ahay? Miska aamusaa mise waa soo sheegaa?" Maamada waxay tiri, "Warkaaga kuma fahmaye. Sheekada marba hadduu jeel iyo xabsi iyo sheekadu ay tahay, waxa wanaagsan inaad ii bayaaniso. Markaad sheekada si fiican iigu sheegtidna aan anigu ra'yigayga aan kaa siiyo. Sheekada aanan fahansanayn dee ra'yi kuguma darsan karo." Waxay tiri, "Habar yar, maye, iska daa." Yacni sibay haddana dib hadalkeedii uga noqotay. Maamadii way kasoo tagtay. Guriga markay kusoo noqotay ayaa waxay go'aansatay wiilkii isku fiicnaayeen Rida inay wacdo, ay habarwadaagta ay ahaayeen, ay u sheegto wax walba, muuqaalkiina ay u dirto. Rida ayay wacday, laakiinse telefoonkii Rida wuu ka qaban waayey maalinkaaseeto. Message ayay u dirtay, wixii oo dhan kama uusan soo jawaabin. Message ayay u dirtay marka messagekii wixii marka u dirtay wixii oo dhan wuu arki waayey. Maalinkii xigtay, iyadoo ay tahay xilli barqabarqadii ah, ayuu wuxuu isku dayay inuu soo waco. Wuxuu arkayay telefoonka inaysan qabanayn. Message marka wuxuu usoo qoray isagoo leh, "Waan kuu walwalaya, maxaa kugu dhacay? Sorry, mashquul baan ahaa markii aad soo wacday, laakiin hadda igu soo celi, ma nabad qabtaa?" Xilligaas iyadu waxa ay ku mashquulsanayd Samiira ee telefoonkeeda dhacaya maalinkaaseeto, walow ay gurigeeda ay ku sugnayd. Saa idin sheegno, guriga dhexdiisa ayay ku shaqaysaa gabadhana, gurigeeda kama baxdo ilaa inay suuqa aadayso iyo inay xaafad aadayso maahane. Dadkuna gurigeeda ayay ugu yimaadaan markay rabaan inay shaqo u qabato dhartolista ah. Daaqada guriga ayay taagnayd, waxayna arkaysay telefoonkaas waxay u qaban weyday Samiira oo ay arkaysay oy ku mashquulsanayd. Daaqadeeda ayay istaagsanayd, daaqada gurigeeda. Gurigeedana gabadhu ku dhex shaqayn jirtay, saa idiin soo sheegay. Dadka iyada u baahan inay shaqo u qabatona guriga ayay ugu imaan jireen, yacni guriga kama aysan bixi jirin. Deetana waxay arkaysay daaqada gurigeeda inay istaagtay, kadibna ay aragtay daaqada ay ka aragtay nin iyada gurigeeda ilaalinaya. Bal inay soo baxdo, ay booliiska aado, bal inay yacni wax samayso, mise way iska aamusto, edabba isku yeesho, afkeeda laba liiray saarto. Wixii ay aragtay oo dhan waxay kasoo qaatay inaysan arkin. Qofkaasi markay aragtay way fahantay inuu korka ilaalinayo. Aad iyo aad bay u cabsatay. Markaas ayaa waxay istiraahday, "Oo hadda waad iska aamustay, aamuskiina ku baxsan maysee, maxaa kuu xala? Yacni nimankani hadday caawa soo noqdaan ka waran oo ku dhibaateeyaan? Ninankani hadduu xataa kaaga xishoon waayo inaa qaraabatihiin ka waran? Oo qof dee xaaraan ka shaqaynayo, Ilaahayna ka xishoon waayo, ummadiisana ka xishoon waayo, dee muxuu adiga kaaga xishoonaya? Dowladdiiba kama cabsanaya, maadu kaa cabsanaya?" Su-aalahaasoo dhan iyadoo isweydiinaysa ayaa waxay aragtay inuu wiilka walaalkeeda Rida inuu soo wacay. Rida ayay ku celisay. Nasiib wanaag wuu ka qabtay, muuqaalkiina waa tii u tirtay. Uu weydiiyey, uu ku yiri, "Muuqaalkani muxuu yahay?" Ee wax walba ka dabageysay, min bilow ilaa dhammaad intaan idiin soo sheegay oo dhan bay u sheegtay. Waxay ku tiraahday, "Walaalo, maxaan sameeyaa? Waanaan cabsanayaa." Rida wuu u walwalay walaashiis, wuxuuna ku yidhaahday, "Walaalo, ha aadin meelna, berri baan soo baxayaa." Marka isagu magaaladu ku noolaa. "Berri markaan ku imaado ayaan mataqaanaa dee qof yahay booliiska aynu aadi doonaa, wax walbana aad soo sheegi doontaa. Walaal, hadda waa ku walwalayaaye, meelna ha aadin, oo haddaad wixii booliiska usoo sheegto guri kusoo noqoto amaa lagu dhibaateeya. Dadkan ku ilaalinaya markay ogaadaan booliiska inaad u sheegaysid ood usoo sheegto soo noqotay, amaad ka baxsan weydaa." Iyadiina dhan kale waxay ka leedahay, oo booliiska haddaan aadi waayo intaanan anigu sheekada soo sheegin, dada kanina ama iga shakiyaan inaan soo sheegay ee i dhibaateeyaanba, anoonan hadlinba amaa la i dhibaateeyaa. Habeenkiina keligii baan ahay, habeenkii dee yay og. Wuxuu ku yidhaahday, "Insha Allah cidna ku dhibaateyn maysee, isug walaalo." Sidii ayay isku yani ku kala tageen balantaaseeto, inuu berri u yimaado, iyaduna caawa ay iska sugto iyo de maalinta inta ka hartay ilaa berri toole. Gabalku markuu dhacay guriga ayay waxay aragtay isla arrintii ay habeenkii dhoweyto la kulantay oo kale. Habeenkaa markuu gabalka uu dhacay, oo laakiin aad habeenku xilli dambe uusan u noqon, ayaa waxay aragtay guriga inay yimaadeen laba gaari, gaari madow iyo gaari cad. Labadaas gaari marka ay yimaadeen in ay alaab dejinayeen. Alaabtii dejiskoodii marka ay dhammeeyeenna way isla hadlayeen labadaas nin.
Labada nin, yacni gaari ka mid a waxaa kasoo degay laba nin, gaarina hal nin. Gaariga halka nin oo kasoo degay bay marka iyadu arkaysa. Nin wuxuu ahaa gaaban oo xoogan, ama labada nin oo kale iyadu maysan arkayn wejiyadooda si fiican umaysan arkayn, laakiin hadaladooda ayay maqlaysa oo nimankani way sheekaysanayeen, waxayna isku lahaayeen nin kale ayay ka sheekeynayeen, yacni nin Daahir la dhaho oo sida iska cad oo booskooda ah ayay ka sheekeynayeen. Hadal ay marka isku lahaayeen ayay iyadu aada uga cabsatay. Labada guri marka guri kale way isku dhegan yihiin, nimankana somehow waxaad u moodaa hadalka inay iyada maqal siinayaan. Muuqaalka dhammaadkiisa iyada ama hadhowbaad ku fahmi doontaa sababtan sidaa u leeyahay. Nimankaas waxay isku lahaayeen, Daahir hadduu ogaado sheekadani in ay cid kale ogaatay, waa inaan sheekada khalasnaa. Nimankani danahoodii markay dhammaysteen way iska tageen. Saacaddu markaa waxay ahayd abaarihii 10-adii, yacni 4 saac oo habeennimo. Xilligaa markay maraysay, nimankana ay tageen, guriga ama tuuladoo dhan waxaa ka tagtay korontadii. Wax dabiiciya ayayna ahayd xilligaas, korontadu way tegi jirtay 1da habeennimo meelahaas ayay korontadu imaan jirtay. Iyadu marka way iska seexatay, mana seexan, inay seexatay isku dayeysaa, laakiinse maba hurdo kumaysa soo dhicin. 1dii habeennimo markii la gaaray ayay marka waxay maqashay guriga xarakaad, yacni in gurigeeda lasoo galay. Laba albaab gurigeedu lahaa, albaab hore iyo albaabka dambe, na beerteeda in la dhinac la dhex socdo. Iyadu maadaama ay cabsanayso aysan seexan, laakiin hurdo ay isku khasbayso, way cabsatay, way cabsatay. Talow albaabka gudaha ma furtaa, banaanka ma soo eegtaa, guriga ma cid baa kugula jirtaa, mase cabsi darteed adaa ismoodsiinaya? Mogtay markaa cabsanayso guriga wax yar hatay dhaqaaqaan, adigaaga naxta hataa yara dhaqaaqaaga waa ka cabsanaysaa saad u cabsanaysa darteed. Waa sida ku dhacda dadka cigaal shiidaadka oon anigu aan ku jiro. Xaqiiqatan guri markaad keligaa aad joogtid, waxaana xarako aanan jirin xataa waa maqlaysaa. Xaqiiqatan fulaynimo miyaa, waa fahmi waaye. Iyaduse intay wadnaha ay dhagaxay gashatay ayay waxay tiri, bal ogow waxa jira. Haddii banaankii usoo baxday, yacni beerbeerta gurigeeda dhexdhexda usoo baxday, waxa ay ka filaysay ama ay maqlaysay sax ayuu ahaa, cabsi maysan ahayn. Waxay aragtay in albaabkii dame ee guriga inuu furan yahay. Waxay fahmi weyday albaabkaasi yaa furay. Qof baa guriga intuu kuu soo dhacay kadibna marka aad dareentay albaabkaas ka baxay. Albaabkii ayay xirtay iyadoo cabsanaysa. Albaabkii marka ay soo xirtay ayaa albaabkii kaloo gurigeeda laga soo geli jiro weynaa ayaa lasoo qarqaraacay. Haddana mar labaad ayay waxis tiri, amaad kana adigu ilowda caawa markaad seexanaysay, kana amaan la qaraacayna adigu fulinimo ay kaa tahay. Laakiin marka ay kusoo dhawaatay waxay dareentay inuu qof albaabkii u ka dhaqaaqay, yacni qofkii qaraacayay inuu socday oo kale. Taasay ku xaqiiqsatay wax ay maqlayso inuu run yahay, aysan fulaynimo ahayn. Gabadhan caawa waa loosoo shaqo tegay. Habeenkii markuu sidaa ku dhammaaday, maalinkii xigay walaalkuna uu ahayd inuu yimaado. Walaalkii intuu safar soo ahaa uu soo socday, gabadhii deriska waad xasuusatay soo maaha, oo ma habeenkii u tegaysay, maalinka ay u tegaysay ee lasoo hadlaysay ee habar yar ku dhihi jirtay gabadhii baa weyday, yacni maalinka iyo maalinka horreeyay maysan arkin. Haddii gurigeeda timi, gurigii Samiira ma furayso, telefoonkeediina wuu xiran yahay. Way u walwashay, laakiin Riday u taqaanay, yacni Rida inay habarwadaag yihiin oo isla hadlaan bay taqaanay, iska warhayaan. Rida ayay wacday, gabadhiina way weydiisay. Waxay ku tirahday, Samiira ma aragtay? 2 beri maanta kulaba ma arkin gabadhii, telefoonkeedu waa xiran yahay, gurigiina ma furayso. Wuxuu ku yiri maya. Isagoo waxba u sheegin ayuu wuxuu ku yiri, maya, way fiicneed markii iigu dambaysaye, dee bal sugaa wace. Wuu hadduu iyada ka dhigay oo wacay, mise telefon uu xiran yahay. Wiilkii wuxuu ku yidhaahday, waan kuu soo socdaa, waan ku imaanayaa, isug. Markuu soo gaaray tuuladii, isagana sidii ay ku dhacday, isagana sidii baa qabsatay. Albaabkiina Samiira ma furayso gurigeedii, telefoonkeediina weli wuu xiran yahay. Labadoodii maadaamay gabadha u walwaleen, booliiska ayay toos u tageen. Booliiska markay u tageenna muuqaalkii ayuu tusay iyo wax walba uu garanayay ayuu u sheegay. Gabadha waxba ma garanayn, laakiin isaga sheekada dhan wuu hayay. Nasiib wanaagna sheekada inuu hayay. Xilligaas ayay waxay arkeen booliisku arrintu inay serious tahay. Kadibna kowda hore waxay sheekadii ka bilaabeen in ay kowda hore horta raadiyaan ninkii ay Daahir ay sheegaysay gabadhani inuu dada kan boosu yahay. Booliiskii waxay ka yaabeen ninkan ay raadinayaan in uu habeenkaas gabadha la weynayo dad ugu dambeysay wiilka wuxu soo qorayso inuu magaalada tuulada ka maqnaa, yacni tuuladan kumaba sugnaynba. Soo ma noqon karo qofka isagu dhibaateeyay, laakiin haddana saas ay tahay sheekada kama maqnaan karo. Qof buu usoo diri karaa, dad buu usoo diri karaa.
Kadibna markii xigtana inay booliisku ku dhaqaaqaan inay gurigeedii ay baaraan, Samiiro gurigeedii inay tagaan. Booliisku Samiiro gurigeeda markay tagaan, kowda hore waxaa ka yaabisay gurigaasi siduu nadiif u ahaa. Yacni nadaafad oo keliya ma ahayn, waxaa kasoo urayay oo saa-id uga soo urayay waxyaalaha guriga lagu nadaafadeeyo, weliba khaasatan istoorka gurigaaseeto. Istoorka gurigaas aan idiinsoo sheegay aabaheed uu waxyaalaha ku kaydsan jiray. Istoorka waxa yaalay saliid, laakiinse saliidaaseeto iyo markii laga soo tago wixii gudaha u yaalay, haddana aad buu u nadiif yahay. Ama qolka fadhiga haddaad geshid iyo qolka gabadhan iyo guriga intiisa kale nadiif ha ahaado, laakiin roogga dhulka yaaloo kale wuu isku qasqasan yahay. Waxaa moodaa gurigan inay xoogaa laysku dayay in la hagaajiyo, laakiin markii horeeto uu gurigu isku dhex qasnaa oo kale, yacni la kala hagaajiyo, laakiin si fiican aan loo kala hagaajin. Waxay sidoo kale booliisku ay fahmeen istoorka gudihiisa markay ku jiraan, qolka istoorku inuu qol kale kasii hooseeyo. Yacni qolka istoorka markaad joogtid, qol kalaa kasii hooseeya. Qolkaasna albaab baa saaran dhulka, yacni dhulka albaab buu leeyahay. Albaabkaas aad furaysid waad ka aragtay filimaanta qaar qol hoose inuu gurigaas uu leeyahay. Weji booliisku ay ku yaabeen qolkani muxuu yahay. Booliisku albaabkaasay ku yaabeen, albaabkii ayay fureen. Albaabkii marka ay fureenna waxay ugu tageen halkaas qol kale inuu ka hooseeyo qolakan. Qolkaas alaabo caadiya iskaga jiray sida stoorka oo kaleeto, asna waxa u muuqatay inuu kayd ahaa, yacni alaabo iska qadiim iyo waxaas. Laakiin qolka dhinac ka mida ayay waxay ugu tageen meydkii Samiira, meydkaas oo lagu duuduubay buste, bustahaasina dhiig aada u fara badan uu ku yaalo iyo weliba dhinaca ay ka taalo. Qolkaasi yacni nadiif uma ahayn sida qolalka kaleeto. Booliisku meydkii Samiira markay baaritaan u direen, sidoo kaleetana halkaa waxay ka fahmeen qolka istoorka ayay waxay ku arkeen si kastoo saa'id guriga loogu nadiifiyey inuu barabara yaroo dhiiga uu leeyahay, yacni la ilaawo in laga tirtiro. Waxay is dhaheen maadaama qolkan saa'id loo nadiifiyey, guriga kalena nadaafadu saa'id ay tahay, ama marka hore jariimadu ay ka dhacday guriga meel kaleeto, gabadhan istoorkan la keenay, kadibna guriga qaybta hoose si aan dhaqso loo helin meydkeeda. Dilaaguna jaanis aada u fara badan ma haysan, wuxuu ka baqayay gabadhan inay cidi u timaato. Meydka iskamuusan khalasin, halkaas ayuu ku riday, uu iskaga tegay. Sababta gabadha meydkeeda guriga haddii laga qaadi lahaa, booliisku may heleen ama way ku adkaan lahayd inay helaan. Baaritaankii meydkeeda kasoo baxay intaynu isla ogaanin baaritaanka meydkeeda inta uu maqan yahay, yacni natiijadeeda, ee booliisku waxay u fiirsadeen muuqaalkii gabadhan ay duubtay. Halkaasoo waxay ka dhex arkeen nimankii muuqaalkan markii ay duubaysay, ninkii Cabdiqaadir iyadoo ay garanaysay muuqaalka si fiican, yacni wejigiisu clear muusan ahayn, balse nin kaleeto isaga la shaqaynayay oo Muraad la dhaho, weliba yacni ah ninka waxaan dhan kala qaabilsan oo Cabdiqaadirka gacanyarow ah. Sida iska cad, Cabdiqaadirku wuxuu u shaqeeyaa ninkan Daahir la dhaho oo boos u ah, isagana Muraadka kasii hooseeya. Muraadka ayaa marka wejigiisu clear ahaa. Muraadka ayaa lasoo qabtay. Muraad markii lasoo qabtay, sidoo kalena Cabdiqaadir ayaa loo yeeray. Cabdiqaadir boolisku ma rabaan inay wax dhan u sheegaan iyo inay dareensiiyaan, yacni inay isaga ka shakisan yihiin gabadha meydkeeda, inay uga shakisan yihiin ma rabaan inay dareensiiyaan, laakiin su-aalo caadi inay weydiiyaan. Tuulada waxaanu ka ogaanay inaa gabadha qaraaba ahaydeenna uu imaan jirtay, weliba maalmo yar ka hor aa u timid. Wuxuu yidhi, haa, waan u imi, waan kasoo wardoonaya dee, wardoonid caadi ah. Maya, waxaanu maqalnay inaad u hanjabtay. Maya, seen ugu hanjabaa? Waa gabar keligeed nool. Waxaan siinaya talo, is ilaali walaalo, waxyaalaha qaarna ha eegin maceeba. Walow aysan wax daliila ku hayn booliiska, saa idin sheegay wejigiisuna uusan clear ahayn muuqaalka dhexdiisa, way iska sii daayeen. Muraadse wuxuu bilaabay sheekadii haddii assalaamu calaykum booliisku ay ku dhaheenba, min bilow ilaa dhammaad inuu sheekada dhab ku siiyo. Ma fulaynimay ahayd, ma Ilaahay baa xaqa ka keenayay? Allahu aclam. Wuxuu yidhaahday gabadhan habeenkaas ayna aragtay ayay sheekadu ay soo bilaabatay, saan idiin soo sheegay. Habeenkaas Cabdiqaadir ayaa marka wuxuu nagu yidhaahday gabadhani markay muuqaalka naga duubtay ay baxday, anagu ma arkin, laakiin isaga ayaa arkaya. Wuxuuna noo sheegay gabadha gurigan degan waa gabaraanu qaraabo nahay, wayna aragtay, muuqaalna way duubtay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan aamusiyo. Maalinkii xigtay ayuu guriga ugu tegay. Wuxuu isku dayay inuu usoo hanjabo, suu u sheegay, yacni dee hadalkuu hoosgeliyo, balse sida iska cadayd gabadhani ma aysan baqaynin. Maalinkaaseeto aad buu u warwaray Cabdiqaadir, buu Muraad dhahay.
Wuxuuna is yiri, gabadhani walba way idin fashili doontaa iyo ka waran intaas ka khalastaan, waxaanaad ka shaqaynaysaan wax easy maaha. Habeenkaas ayaa waxaanu go'aansanay, alaab ayaanu habeenkaas keennay guriga buu yidhaahday, laakiin alaabtaaseeto yacni dadka anigu waan ku jiray, laakiin Cabdiqaadir kuma jirin, anigo laba kale aanu ahayn. Alaabtii marka aanu dejinay gurigan, alaab badan baa taalidii, alaab bay ku qorin jireen, of course waxyaalo aan qaanuuni ahayn. Wuxuu yidhaahday markaas ayaanu shaqadii dhammaynay, aanu tagnay, ayuu Cabdiqaadir wuxuu igu yidhaahday, caawa ayaanu shaqada soo dhammaynaynaa, adiga ayaan i raacaysid, yani guriga Samiire i raacaysid. Waxaanu isku aadinaynaa xilliga korontadu ay ka maqan tahay amaba ay ka tagto intaysan soo noqon tuulada. Halkaas oo uu qofkii albaabka qarqaraacayay u ahaa. Wuxuu yidhaahday markii horeeto, wuxuu ii sheegay Cabdiqaadir, sax waan isleeyahay u dhamaystir, laakiin waxaan isku dayayaa inaan hadido. Haddii hadidaadda ay wax ku aragto, yani aan cabsiyo u hanjabo, dee waxba ma yeelayo, at the end waa qaraabadeyda gabadhu. Haddii kalese plan B baa lagu fulinaya, yacni in la dilo. Marka inuu albaabkan guriga intuu usoo yaro dhaco, uu albaabka soo furo, waxaasoo dhan waxay ahayd cabsiis. Xataa uu albaabka kale kusoo qarqaraaco, uu iska dhigo qof tegay, iyaduna ay baqdo, haddana mar labaad uu guriga usoo dhaco, kadibna gabadhu aragto labada nin oo guriga ku dhex jira. Wuxuu yidhi Muraadku isagu wuxuu rabay kani gabadhu intay cabsato, cabsi darteed inay suuxdo, laakiin waxa ku tiraahday, ma gurigaygiiba wada soo dhacdayba, booliiska beri baan u tegayaa. Markaas ayuu intuu soo qabtay guriga, yani gabadha intuu soo jiideen sayna u qaylin ayay guriga soo geliyeen, khaasatan stoorka guriga, halkaasay taale ul aada u dheer. Inta kale maadaama aabaheed u imaan jirayna guriga si fiican buu u kala yaqaana, yani ay qaraabo yihiin, wuxuu ogayahay xataa stoorku inuu qol hoose uu leeyahay. Halkaas ushaas intuu soo qabtay ayuu gabadha marka horeeto wuxuu dhahayay waan ku qaraacayay, yani waxigayda cabsiis, laakiin madaxiisu ugaga qaraacayay gabadha, madaxii o dhan baa burburay. Markuu arkay inay dhimatayna, inta uu kusoo duuduubay bustaheedii guriga ay ku seexan jirto, qolkeed uu kasoo qaaday, ayay guriga qaybta hoose ay geeyeen. Deetana waxay bilaabeen inay nadiifiyaan stoorka, inay nadiifiyaan aduu gurigii o dhan gabadha inay u nadiifiyaan, sida inay guriga nadiifiso gabadhu ay safartay. Baaritaankii meydka Samiire kasoo baxayna wuxuu sheegay gabadhan jug aada u fara badan jirkeeda inay ka muuqatay, iyo sidoo kaleetana in ay u dhimatay jug aada u culus in madaxa lagaga qaraacay. Walow uu Muraad wax walba sheegay, Cabdiqaadir markii lasoo qabtay isagu wuxuu dhahay, yacni siduu u warramay Muraad umuusan waramin. Sidoo kalena wuxuu sheekada kusoo gabagabeeyey, anigu sheekada kas igama ahayn. Halkaas oo maxkamadoodii marka ay furantay 2016-kii lagu xukumay Cabdiqaadir xabsi daa'imi, oo ah dee xukunka ugu sarreeya wadankaas, maadaama aysan dil aysan lahayn, ama Muraad 15 sano xarig ah. Alaabtii ay ku qarini jireen gurigiina ay booliiska u dhaceen, ay soo baareen oo laga soo saaray alaab aada u fara badan oo qadiimi ah. Dadka khuburada alaabtaas garanaysa, dee takhasuskooda uu yahay, markii la tusayna waxay sheegeen alaabatani alaab runa inay yihiin, weliba qaar aada u fara badan wadankii in laga dhacay, yacni meelo alaabaha qadiimiga wadanka in la dhigo alaabtan inay ka maqan yihiin. Walow cid kale aan loo soo qaban, labadooda keliya loo soo qabtay, laakiin somehow waxaan isdhihi karnaa yacni dee walba wax xaq u dhow bay heshay. Wallaahi waa cajiib. Ka waran markuu gabar qaraabadiisa ah oo dadka u xigta uu sidaa ku sameyn karo, uu gurigooda imaan jiray, uu la ceeshi jiray, dadka kalena muxuu ku sameynayaa? Xaqiiqatan Ilaahay ha u naxariisto. Mase isleedahay haddii uu wiilkii aysan u diri lahayn muuqaalkaas, wax walbana ay u sheegi lahayn Rida, maadaamay gabadha aysan u sheegin, sheekadeedu way xalismi lahayd oo sirta waa la heli lahaa? Mase lama ogaadeen cid sidan ku samaysay dee hadday iska aamusi lahayd? Xaqiiqatan ani waxay la tahay lama ogaadeen. Ra'yiga qaybta commentiga igula wadaag. Muuqaalkiina ka heshay waan ku rajeynaya, kiiska aad enjoy garaysay. Muuqaalka kan xiga intaynu ku kulmaynana waxaan ku leeyahay see you insha Allah.